Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wa duriyatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo qodobo dhowra oo aad u kooban. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan ka hadlo shir war-saxaafadeed uu soo saaray Xildhibaan Mahdi Ibraahim Buuba oo ku saabsan laba siyaasi ama laba nin oo aanay dani ka dhaxaynin oo madaxa laysu gelinayo oo ka tirsan beesha beriga Hargeysa. Ninka la xidhay la yidhaahdo Xasan Axmed Goodaad oo la leeyahay waxaa xidhay Cali Maxamed Waran Cadde. Cali Maxamed Waran Cadde haddii uu xidho, waana in adeerkii, waana wasiirkii arrimaha gudaha, arrimo nabadgeliye darrana wuu xidhi karaa, waayo ninka ka hanjabay intuu telefishin soo fadhiistay waxaan dilayaa guddoomiyaha golaha guurtida, annagu lamana qabno, lamana fikirmana ma nihin. Yacnii wax saamayna oo uu beesha beriga Hargeysa ku yeelanayaana ma jirto. Xildhibaan Mahdi Buubaana intuu jaraa'idka soo fadhiistay buu yidhi Cali Maxamed Waran Caddaa xidhay. Ama ha ahaado xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani, ama ha ahaado qof sidiisa u madax bannaan, laba mawduuc oo isku xidhmi kara ma aha. Waxaananu sheegaynaa cidda ka cabanaysa iyo cidda uu taargetgareeyey inay tahay shakhsi. Siyaasad kamuu hadal Xasan Goodaad, kamuu hadalin xisbinimo. Waxa uu ka hadlay mawduuca quraatuu ka hadlay waxay ahayd waxaan dilayaa hebel. Haddii uu maxkamad xidho iyo haddii uu shakhsigii xidho, waa wax politician ka madax bannaan oo siyaasad ka madax bannaan, kumana taageersanin. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Caddana waxaanu leenahay haddii wixii dadka xumaynaya aad qabanayso waanu kugu garab taagannahay oo waad ku mahadsan tahay. Mawduuca kale aan raba inaan ka hadlana waxa weeye arrimaha baarlamanka oo wakhtiyadan dambe inagu soo noqnoqonayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu doorannay 5 sannadood. Shantii sannadood ee aynu doorannay, 4 sannadood baaba ka dhammaaday oo wax ka dhiman yihiin oo hal sannaaba u harsan. Kii aanu shanta sannadood doorannay ee 11-ka sannadood maanta nagu maraya golaha wakiilada, 5 sannadood baanu doorannay, 11 sannadood bay nagu marayaan. Iyagaana haysta, iyagaanu ka socon kari laana, iyagaa wax walba nagaga gudbin. Xeerarka maanta waddanka laysku hayaana waxa weeye annaga dib hana loogu dhigo oonu welibana sii joogno oo aanay doorasha yaanay dhicin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo beesha beriga Hargeysa. Waddanku waa dimuquraadiyad beela ah. Waddanku waa dimuquraadiyad beela ah oo dimuquraadiyadduna aynu waafajinay, waynu is wada ognahay. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, beesha beriga Hargeysa haddaad tihiin daniba idinkuma jirto. Waxaad ka weydeen xubintii komishanka ee golaha komishanka ee la geynayay guddida komishanka ayaad ka weydeen. Gola dhaxaanayd wax kulahayn, sarkaal baydaan kulahayn. Yacnii wax maanta la taaban karo oo xusbiga Waddani beesha beriga Hargeysa ugu jirta oo miisaan ku leh ama ay ka muuqataana ma jirto. Waxa kaloo aan u sheegayaa maanta xukuumadda Siilaanyo halka ay beesha beriga Hargeysa ka gaadhay, kuraasida ay ka haysato golaha wasiirada, kursiga daakhiliga weligeedba may qaban beesha beriga Hargeysa ku abtirsataa maanta ka horow. Markaa ninka maanta xubintii komishanka idiin quuri waayey ee idinle ma geydaan waa xubin komishan, waayo beriga Hargeysa 65,000 oo qof baa ka codeeya. Cidday raacaan ubaana guulaysato sida markhaati madoonta ah. Cidda maanta ninka maanta kaa idiin quuri waayey wax kalena idiinma soo sido, wasiir daakhilina ka heli maysaan. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa iyadoo dee aqoon-yahanka kaleba ay iga dambayn doonaan oon hadalka anigu hadalka ugu badheeray inaan anigu saa ku furo. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa waar la shaqeeya wasiirkiinna arrimaha gudaha oo xukuumaddiinna la shaqeeya oo xusbiga dantu idinku jirto waad garanaysaane la shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu halkan kelmadii rumaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay dee horta qolo weliba bodow waa leedahay. Badowgayga waa ka adagna unaga yara muxsaday. Guddoomiyaha golaha guurtida xaal baan u geynaynaa. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leenahay unaga yara muxsaday, badowgayga annaga qabsanayna noo saamax maanta. Guddoomiyaha guurtidana waa ka xaal marinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anuu magacaygu yahay Maxamed Jaamac Siciid, kuna hadlaya afka aqoon-yahanka iyo ururada bulshada rayidka ee beriga Hargeysa. Waxaanu aad uga raali gelinaynaa guddoomiyaha golaha guurtida Salmaan Maxamuud Aadan aflagaadadii kaga timid xubin ka mid ah xusbiga Wadani kuna abtirsata beesha beriga Hargeysa. Waanu ka raali gelinaynaa, lamana qabno. Salmaan waa nin shaqadiisa ka adag, waa nin dalku u baahan yahay.
Aflagaadada ninkaa lama qabno, waa ninka raaligelinayna. Talabaad, baarlamaanka 9 10 sano imika u dhammaanaya, xukuumaddu hal sano u hadhsanyana waa laga cabaadaya. Nimankii 9 10 sano u dhammaanayana waa lagu sii hayaa. Waxaan leenahay hala kala diro golaha baarlamaanka. Way ka soo bixi waayeen mas-uuliyaddoodii, 10 sanay fadhiyeen, waxna may qabanin, waana fadhiid. Xukuumaddana waxaanu ka mahad celinaynaa waxqabadkeeda ee dalka u qabatay. Talabaad, wasiirka arrimaha guduhu ma xidho shaksi, ma xidho, laakiin sharcigaa xidha. Cidda wax xidhaa waa sharciga. Sharciga qofkii ka tallaaba uu damiirkiisu qaban waayo, sharciguu xidhaya. Taa markaasi aa loo fahmo. Inankan ah xildhibaanka golaha wakiilada ah waxaanu fahansanay sharciga. Ciddii khalad dalka ku gafta sharcigaa xidha, ee wasiirna ma xidho, taliyana ma xidho, ciidana ma xidho. Qofkii damiirkiisa soo dhaafay, damiirkiisa marka hore xidhi waayo, sharcigaa xidha. Markaa inankan de sharcigaa xidhay, calina muu xidhin, sharcigaa xidhay. Sharcigaanu ku gafay, dalkii baanu ku gafay, dalkaanuu ka geystay dembi qaran buu galay, dembi qaran buu galay. Xaal loon ka bixinayna haddaan nahay beesha beriga Hargeysa. Markaa sidaasaanu beesha beriga Hargeysa haddaan nahay aanu xukuumaddana ku taageersanay kuna taabacsanay. Waan ka baxay.